Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim. Waa barnaamijkeennii ahaa sababa ruuxa ugu noqon kara sabab inuu jannada Ilaahay bacda fadlillahi uu ku galo, waana xalqadeennii saddexaad. Xalqadeenna saddexaadna waxay leedahay qodobka saddexaad ee sabab biidni illaahi tacala u noqon kara ruux inuu jannada galo waxaa weeyaan daacatu llaahi wa daacatu rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa in la ateeco oo meeshay markuu dhahan aad marto, meeshay kaa reebaan aad ka istaagto. Ruuxii Allah iyo rasuulkiisa adeeca wuu hanuuni. Wain tudiicuuhu tahtaduu, haddaad rasuulka adeecdaan waad hanuunaysaan. Allahna wuxuu leey: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ruuxii Allah iyo rasuulkiisa ateeca, si dhabaana u adeeca, Ilaahay wuxuu gelin, ilaan asbaab jannada lagu galan ka hadlayne, Ilaahay wuxuu gelin jannooyin hoostooda ay webiyo socdaan. Webiyadaasna waa kuwii lagu sheegay suuratu Muxamed ee ahayd: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuhu waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kulli thamaraat ila akhiri aayaat. Yacni jannada dadka muuminiinta loo ballan qaaday waxaa weeyaan janno ay hoosteeda marayaan afar webi, mid caano oo caano aan isbedelaynina, biyo aan isbedelaynin, webi khamri ah, webi malab oo la saafi yeelay. Ilahay markaa wuxuu leeyahy: waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Yacni Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin hoostooda webiyada afarta ay socdaan oon isbedelaynin. Waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Ruuxii ka jeedsada Ilaahay iyo rasuulka daacadiisana, Ilaahay wuxuu cadaabi cadaab aad u laxo badan oo aada u kulul. Macnaa daacada Rabbina waxaa lagu gelayaa jannada Rabbi oo nooca u sifaysan. Inaad ka leexato daacada Rabbina cadaabkaa kulul baa lagu gelayaa. Nebiguna wuxuu leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ruuxii iskaba diida mooyaane. Qiila: waman yaabaa yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, janno yaa diidaya? Ruux janno loogu yeedho oo jannada diidaya waa ma jiraa? U fiirsana nabigu siduu wax u bixiyey. Wuxuu nabigu yihi: man ataacanii dakhala aljanna. Ruuxii ani adeeca oo waddadayda qaado oo meeshaan maray mara, jannaduu gelayaa. Waman casaanii dakhala annaar, waman casaanii faqad abaa. Ninkii icaasi oo wadadeeda ka leexdo, waddo anu aana shaqo kulahayn marana, haddee ruuxaas jannadii wuu iska diiday. Idan sababka saddexaad ee jannada inaad gasho sabab kugu noqonaya waxaa weeyaan daacatullaahi wa daacatu rasuuli. Ruux kasta oo muslima oo mu'min ah waa qodob muhim u ah noloshiisa inuu Allah iyo rasuulkiisa adeeco oo uuna ka jeedsanin. Leanna laba uun mid: haddaad rasuul iyo Allah iyo rasuulkiisa adeecdo, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday yudkhiluhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Haddaad diiddo ood aad ka weecatana, waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Ruuxii jeedsada oo xaqan ka jeedsadana, Ilaahay wuxuu cadaabayaa cadaab aada u laxawsan. Idan qodobka saddexaad iyo xalqadeena saddexaad waxaa weeyaan sababoo jannooyinka in lagu galo biidni illaahi tacaala daacatullahi wa daacatu rasuulihi. Xalqadeennii saddexaadna maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waana sii wadanaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.